Waxaan halkan ka akhrin rabnaa, insha Allah, warmurteedkii ee ka soo baxay shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku yeesheen 28-dii ilaa 31-dii bishii Maarso 2016-ka. Waxaa loogu magacdaray heshiiskii Kismaayo 31-da Maarso 2016-ka. Warmurteedka shirka. Intii u dhexeysay 28 ilaa 31-dii Maarso 2016-ka, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ka dhacay shirweyne heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ugu tashanaya midnimada, doorka siyaasadda, kaalinta hogaaminta iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirka waxaa kasoo qayb galay 100 dhalinyaro ah oo heer degmo, heer maamul goboleed iyo heer qaran isugu jira, kuwaas oo ka kala socda ururada dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada Jubbaland, Puntland, Galmudug, gobollada Waqooyi Galbeed, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, iyagoo si qoto dheer ah dhalinyarada ugu doodeen ajendihii shirka, si wanaagsanna mid mid loo dul istaagay. Si dhalinyarada Soomaaliyeed loo mideeyo, islamarkaana loo helo door dhab ah oo dhalinyarada ku yeelan karta habsami u socodka siyaasadda Soomaaliya, wuxuu shirka soo saaray bayaan ku saabsan sidii dhalinyarada u heli lahaayeen midnimadooda loogana qaybgelin lahaa siyaasadda dalka. Shirka wuxuu bogaadiyey ururka dhalinyarada Jubbaland oo isaga gogasha fidiyey, islamarkaana casumaadda soo dhoweyn ah dhalinyarada ka timid gobollada dalka kale. Shirka wuxuu isla gartay in midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay muqadis, islamarkaana loo baahan yahay in la mideeyo awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed si loo gaara danaha dhalinyarada ay hiigsanayaan. Shirka wuxuu isla gartay in shirkii 18-kii 19-ka lagu qabtay magaalada Muqdisho uusan ka turjumaynin rabitaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ilaa iyo hadda aanan wax ka dhaqangalay qodobadii wax ka dhaqangala aysan jirin qodobadii ka soo baxay shirka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sheegtay inay meel marinayso. Shirka wuxuu isku raacay in aan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed lagala tashan diyaarintii siyaasadda dhalinyarada qaran Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay muhiimadda ay siyaasadda dhalinyarada u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, shirka wuxuu isku raacay inay dhalinyarada Soomaaliyeed dani ugu jirin siyaasad dhoobdhoob ah oo shakhsiyaad aan baahida dhalinyarada ka warqabin ee qol mugdi la dhexgaleen ama ku qoreen. Shirka wuxuu isla gartay in la sameeyo guddi dhalinyaro oo ka kooban dhammaan maamul goboleedyada iyo gobollada dalka, si ay muddo 8 bilood ah ugu diyaariyaan siyaasad dhalinyarada qaran ee dhalinyarada leedahay, islamarkaana ka fog danaysi qabiil, koox ama maamul gooni ah. Shirka wuxuu hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqaya in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed si looga hortago tahriibka, xalna loogu helo dhibaatooyinka amni ee waddanka ka jira. Sidoo kale, shirka wuxuu isku si ah ugu baaqayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo loo marayo hanaanka xirfadda iyo shaqo abuurka, si looga hortago xagjirnimada iyo dhalinyarada oo loo adeegsado amni darro. Shirka wuxuu isku raacay inay lagama maarmaan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed laga qaybgeliya talada iyo hanaanka maamul ee dalka, islamarkaana fursad loo siiyo inay helaan xaqa hogaaminta ee dhalinyarada leedahay. Madasha wadatashiga iyo beesha caalamka waa inay dhalinyarada ka qaybgeliyaan hanaanka siyaasadeed iyo go'aanka gaarista ee Soomaaliya. Shirka wuxuu ku baaqay in la sameeyo ololo wacyigelineed oo horkacayaan ururada bulshada Soomaaliyeed sida culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada, si looga hortago faafinta xagjirnimada, islamarkaana loo yareeyo khatarteeda. Shirka wuxuu ku baaqay in cadaaladda la hor keena cid kasta oo lug ku yeelato falalka tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana laamaha garsoorka waddanka yagleelaan sharci lagu dagaalamaya falalka tahriibka. Shirka wuxuu guud ahaan beesha caalamka ugu baaqay inay si hufan oo hagar la'aan ah u garab istaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wada shaqaynta toos ahna la yeeshaan si loo gaaro ujeedooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay higsanayaan. Shirka wuxuu ugu baaqay dhalinyarada, dowladda dhexe, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo beesha caalamka in doorashada 2016-ka laga qaybgeliyo dhalinyarada, Laguna daro soo xulitaanka xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka laftoodaba. Shirka wuxuu isku raacay in ururka dhallinyarada qaranka ee hadda jira muddo kordhin loo sameeyo, taasi oo ku eg Agasta 2017-ka, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey hanaanka dhisme ee ururka, lana bedelay guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale, laguna bedelay xubno dhallinyaro oo ka kala yimid ururada dhallinyarada ee maamul goboleedyada iyo gobollada dalka. Shirka wuxuu ku heshiiyey in shirkan kiisa xiga lagu qabta Cadaado marka koowaad, kan labaad lagu qabta Garowe, si dabagal loogu sameeyo qodobada shirka ka soo baxay, islamarkaana loo sii ambaqaado howlaha culus ee dhallinyarada hiigsanaya. Wabilahi towfiiq.
Runtii aad baan u faraxsannahay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jacfar Yuusuf Cabdalla, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug, ahna wakiilka gudoomiyaha dhallinyarada Puntland. Halkan Kismaayo maanta waxaa noogu soo xirmay shirkii wadatashiga dhallinyarada Soomaaliyeed, oo la odhan karo waxa weeyaan dhallinyaro isu tagtay, iskood u tashatay, aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka tashatay. Warmurtiyeedka maanta aan soo saarnane, insha Allah waxaan rajayn doonaa, hadduu Alla idmo, inaanu ku celinno, aan geenno dhallinyaradii, aan u geenno gobolladii aan ka nimid, aanu geenno iyadoo ficilna aan u bedelno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, inaan ficil ahaan u bedelno. Aad baan ugu faraxsannahay inaan isku nimaano, aayahayga iyo mustaqbalkayga aan ka tashanno. Waan soo dhoweynayaa, waan ku faraxsannahay inaan annagoo madax bannaan, dhallinyaro ah, masiirkayagii, mustaqbalkayagii, hoggaankayagii intaba aan ka tashanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, shirarka inaan intaas aana ku ekeen, Cadaada ku qabanno, Garow ku qabanno, shirarka aan joogtayno, si mataqaanaa aanu u dhisanno dalladii guud ee Soomaaliya. Aad baa umahadsantihiin reer Kismaayood iyo Jubbaland. Waa idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntiinnii ayna ka daalayn mar walbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waxaa noo soo gabagaboobay shirweynihii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala suurageliyey in guud ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka kala timid maamul goboleedyada iyo gobolada dalka inay halkan ku shiraan, go-aan wax ku oolana ka soo saaraan, taasoo aan rajeynayno inay waxtar u noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Saaka waxay ila tahay cid ka nixi doonta inaysan jirin dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ka tashanaysa arrimihii dhallinyarada, ka tashanaysa guud ahaan arrimihii dalka iyo dadkaba. Waana wax lagu farxo, waxayna gogoldhig u noqon doontaa, meeshana ka bixin doontaa dhallinyarada Soomaaliyeed doorka muuqda kamay qaadan waxqabadka ama horumarinta. Waxaan rajeyn doonaa in guud ahaan si loo horumariyo bulshadeenna, si loo horumariyo dalkeenna, si nabadgelyada wax qayb weyn looga qaato. Waxaa horseed u noqon kara inay dhallinyaradu iyagu midaysan tahay. Waxaa horseed u noqon kara inay dhallinyaradu iyagu wada hadlaan iyadoon cidna ku dhex jirin. Waxaan rajeynaynaa guud ahaan cid walba oo ay quseyso wada shaqeynta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo dowladda dhexe federaalka ay ugu horeyso iyo dowlad goboleedyada iyo maamuladaba gobolada kale ee Soomaaliyeed, inay si toosa ula shaqeyn doonaan dhallinyarada, kuna farxi doonaan go-aanka ay dhallinyarada Soomaaliyeed qaateen, ajiibi doonaanna shirkii dheeraa ee waqtiga dheer qaatay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay maskaxdooda ku shiilayeen go-aanada ay soo saareen. Dhanka kale waxaan rajeynayaa in hadalkani ama warmurtiyeedkani ama waxqabadkaba uu noqon mid hadalku uu noqdo mid dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka gadisan wixii dadkeena lagu yaqaana ay la imaan doonaan, ficilna loo bedeli doono. Shirarka la cayimay aad maqlayseenna, waxa loo cayimay waxay tahay si loo dabagalo oo aysan hadal u noqon waxyaabaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyarada guud ahaan ee Soomaaliyeedna waxaa u furan inay ka qayb noqdaan oo ay ka hadlaan dhallinyarada Soomaaliyeed midnimadooda iyo sida ay qayb uga noqon lahaayeen. Cid gaara ama gruub gaara ma aha, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo dhallinyaraha Soomaaliya oo dalka ku nool oo dibadda ku nool ayay u furan tahay inay qayb ka noqdaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ayay u furan tahay inay fikirkooda la dhagaysto, ayay u furan tahay inay wax ku soo biiriyaan sida Soomaaliya horumarkeeda uu noqon lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada Jubbalandna oo aan dareemi karo 7dii beriya halkaan joogno, culeyska tirada badan ee saarnaa iyo soo dhoweynta quruxda badnaa ay noo sameeyeen, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anoo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ku hadlaya, uga mahad celinaya doorkii muhiimka ay ka qaateen shirkan, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waqtigooda usoo horay sidii iyaguna ay uga qayb noqon lahaayeen midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka dalka ee waqtigooda soo hora, iyagana u mahad celinaya. Kuwiina sugaayay faraxsanaa ee shirkeenna ka dhar sugaayana waxaan leeyahay walaalihiin ayaa idin matalayay, walaalihiin ayaa doorka dhallinyarada ka hadlayay. Inaad nagu sidaad noogu faraxdeena annaguna idiin sugeynaa. Waxaan rajaynaaba waa wada shaqeyn. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu.